Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan hurdo kasoo kacay cabaar ka hor, waxaa weeye waxaan arkay ninkii Trump ahaa oo neeftu kasoo fuqday, neefti ku dheganayd, oxygentii ku dheganayd yaa uu qaadan kari waayey baryahan ayaa kasoo fuqday. Haah, haw bay kasoo tiri. Markii ay Bakistan dhex gashay oo ay tiri Eeraan aniga hala ii daayo, anigaa idin kala dab qaadaya. Maybe isaga Eeraan, waxaan leeyahay isaga waxay saaxiib yihiin Bakistan iyo Maraykanku, waa xiriir bay leeyihiin. Nagala hadla yidhaahdeen, waa nagu xuntahay xaaladdu, hanjabnay oo hanjabnay oo dhaaranay oo dhaaranay oo dilay oo dilay, laakiin waxaa weeye dadkan waa isdhiibi la-yihiin, dad adkaysi badan wey. Waxa weeye wax aan ka bedelnayna ma laha. Awal regime change baan ku samaynaynaa dowladda, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Eeraan oo dhan baan bedelaynaa. Waxaan rabnaa inaan dadka reer Eeraan caawino. Oo yaa laga caawinaya? Isla dadkooda laga caawinaya oo laga badbaadinaya. Dabcan dadkaaga cadow way kugu noqon karaan, way ku dili karaan madaxdaada. In laga qabto madaxda xunxun dadka way wanaagsan tahay, laakiin haddana ayaga umay socon madax inay qabtaan, laakiin waxay u socdeen dad ay gumaystaan, waayo waa gumaystayaal. Labada wadan ee ku duulay Eeraan waa gumaystayaal, waa dilaayaal. Kuwaana dad dhan bayba xasuuqeen. Kuwan kale Maraykanna dad badan bay soo xasuuqeen oo dalalkooda intay ugu tageen diyaarado ku xasuuqeen, ayagoo magacyo u kala yeelaya, laakiin aan u kala aaba yeelayn, aan waxba eegaynin, waxba ka fiirsanayn. They don't care. Dadkaas dhimana dadkooda ma aha, dhulka la destroy garaynayo dalkoodii ma aha, dhulkoodii say rabaan ayay sameynayeen. Kuwo kale oo Khaliijka la yiraahday Carabtana waxay ku haysteen xaaraan baaba lagu haystay, oo waxaa ku socday ayaga in la baado. Baad baa ku socotay, baad aan inaba caadi ahayn ayaa ku socotay oo la baaday oo xoolahooda la dhacay oo hantidooda la dhacay oo maxaan ku idhahdaa loo talinayay oo sidii la doono wax loogu sheegayay oo halkaa shirka a lala soo istaagay. Trump waa ogeydeen, Carabtan ka qaadayaa buu dhihi jiray lacagta ya. Haddana Eeraan lacagta lagu dhisaayo Carabtaa laga qaadayaa baa laleeyahay. Waxaa kaaga sii dar, Falastiin yaa dhisaayo markii la yiri, Imaaraadkaa soo booday, anaa dhisaayo yiri. Waagi heshiiska loo wadwada, heshiis maba aragna, heshiis ma jireen, heshiis ma yaqaanaan dadkan. Dadkan heshiis ma yaqaanaan, dadkan ballan ma laha, dadkan axdi ma laha, dadkan waxay ka baqayaan ma leh. Ilaahigii abuurta cid ka baqi weyda, bini aadan inay ka baqayaan may kula tahay? In la iska cesho ma ahane. Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaa la yiri, hore loo yiri. Waxaa weeye marka Eeraan waxa weeye waxaa la hadlay Bakistan. Eeraan ilaa iyo haddeer wax ay soo qortay ma aragno, ma waa ogolaanay iyo ma ogolaan midna ma ay soo qorin. Bakistan ayaa la hadasha kolley oo sheegtay, maxaa la dhahaa, isla markii waxaa moodaa inuu social mediaha uu isha ku hayay Eeraan iyo waxay soo qorayaan iyo Bakistan. Ilaa waa isla ogaayeen bay la tahay malaha Bakistan, dabcan waa isla ogaayeen. Noo kala dabqaad buu yiri. Warheedhe, ceeboobaye, ceeboobaye, wadankii Maraykanka ee power lagu sheegi jiray, yaa American power la dhihi jiray, war ceebooye, sidii la moodayo ma noqone. War nin yahow, noo kala dabqaad Oo nin yahow ceeboobay oo dadkii Maraykanka ahaa iyo awooddii Maraykanka ceebeeyay. Yaa wax badan aan la ogeyn baa soo baxay. Yaa inaan bili aadan nahay unbaa soo baxday. Dee wax kale miyaa ahayd? Bili aadan unbaa ahayd, bili aadan unbaa ta kama badneed. Allah baa awood leh. Marka isla markii waa soo booday, qoraal uu soo qoray inuu ogolaaday 2 wiig hey hala joojiyo xabad joojin 2 wiig. Labadaas wiig waa soo bira tumanayaan. Anaa idin iri, hee, adduunkan waa wada khayru mas-uul. Mas-uuliyaddu way ka dhammaatay adduunkan. Adduunkan wax la xeeriyo waa dhammaadeen, sidii hore ma ah. Dadka been baa loo sheegi jiray. Dadkan inta isa soo dhisayaan oo dalalkooda dhisanayaan oo birahooda ay tumanayaan uunbay maqnaayeen. Waa soo rogaal celiyeen adduunkii, waa kusoo rogaal celiyeen gumaysigii Afrika iyo Ashiyaba. Gumaysigay gumaysteen way soo rogaal celiyeen. Intii dambe oo dhan waxaa weeye caqli caqli ayay ku wadeen, sida Carabta hadda caqli caqliga loogu wado, sida Afrika caqli caqliga loogu wado, oo maxaan ku idhahdaa, laleeyahay waxbaan idiin qabanaynaa. Iyo Afrikana tan ugu daran waxay tahay, Carabta waxayba ku roon yihiin lacagahooda way ka faa'iideen oo gaaskooda iyo wixii intay noola soo saara dheheen oo loo soo saaray bay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, nabadda ka shaqeeyeen oo si wanaagsan u kala qaybsadeen waxooda oo dhulkooday dhisteen, oo inkastoo la baadayo oo ay yihiin dad baqaaya, inkastoo hub aan loo ogolayn waaweyn oo wax isaga celin karaan ama hubka la isaga baqo ee nuclearka looma ogola, laakiin Africa weli waa u dihan tahay, waxeeda waa u aasan yihiin Africa. Waxaasay ku xisaabtamayaan. Marka madax stupid ahna way haystaan Africa oo just caqligooda keliya uu ku kooban yahay isaga iyo familigiisa bes. Ninka Soomaaliga ah ama ninka Afrikaanka ah, isaga iyo familigiisa, xunka naagtiisa, ilmihiisa iyo adiga Soomaalida qabyaalada afartoo qabyaalad ku raacda, qabiilka dhan ilaa wax uu siiyo ma lehe. Intaasay ku maqan yihiin ayagu, kuwaas intaasaa ku filan. Dalkoodana waa la guranayaa, dadkoodana waa la isku dirayaa. Nabad baa loo diiday, gaajaa lagu dilay. Waxa gaajada ku dilan qeyb weyn waxaa ka ah madaxda Africa. Ayagaa qeyb weyn ka ah, gacan weyn ku leh. Marka waxaa weeye dadkan ma maqna, gumaystihii ma maqna, adduunka kala qaybiyey ee kala qoqobay ma maqna. Ama diin ha kula soo dagaal diimeed ha ahaado, ama maxaan ku dhahaa dagaal siyaasadeed iyo dagaal hunguri lagu raadinayo ha ahaato, dadkan waxooda way soo dhammaysteen. Wadamadooda khayraad buu ku jiraa, qaar qaarna annagaa kaga badan, Africa kaga badan, waxaa kaga badan, maxaan ku irahdaa, wadamada Carabta iyo Asia. Marka ma intay maqnaayeen biray tumanayeen, caqli caqli bayna dadku ku wadeen. Maadaama, maxaan ku idhaahdaa, dadkan haddana brainwash uu ku dhacay ee lasoo gumaystay, gumaystihii waxaa moodaa inay weli daba joogaan, iyadoo ay intee qarni kasoo wareegtay, iyada oo, maxaan ku idhaahdaa, dadkan awoowayaashood ay ahaayeen xilligaas ay joogeen, xilliga ay gumaystaha ay imanayeen dhulka adduunka ay kala qaybqaybinayeen. Haddana wixii la dhalay iyo wixii lasii dhalay weli caqliyadii waxaa ku jirta gumaystaha. Gumaystihii bay hadal hayaan, gumaystihii bay weli wadwataan, gumaystihii bay, maxaan ku idhahdaa, daba joogaan, isagii bay wax ka dhagaysanayaan. Dee gumaystuhuna waa bili aadan. Yaa maxay ahayd, maskiin baa miska la fuula lahayn maqli jire. Dee wuu ku saarnaanayaa weligiis, kaa degi maayo haddii oo adiga aad, maxaan ku irahdaa, iska ridi weydo.
Fursadna ka arko, fursad dhaqaale, fursad power inuu isu yeelayo, inuu dadka iska sarraysiinayo hadduu ka arko, wuu kusii soconaya. Marka Eeraan u malayn maayo in la daynayo Eeraan, laakiin waxaa weeye 40 sano oo cunaqabatayn saarnayd way noolaayeen. Dad howlkar ah weeye, dad wax qabsanaya weeye. Aniga waa daawadaa, YouTube-kan ka daawadaa, runta aada uga daawadaa dalkooda suu u dhisan yahay, suu u qurux badan yahay, reer miyigooda say u dhaqmaan, nolosha adag ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku nool yihiin oo haddana ay ku survive garoobayaan. Waad yaabaysaa haddaad daawato buuro dhan oo la qoday oo guryo laga dhigta, macaa arigii lagu xaraynayo iyo geeli iyo beeray falanayaan reer baadiyahooda meeshay degaan. Reer guuraa weye meeshay degaan, laakiin beeray ka samaystaan. Intay degan yihiin oo dhan cunadooda halkaasi ka soo saartaan. Tan kale, way ogyihiin in lasoo weerari doono on kolley la daynayno. Way sii bira tunteen. Sida Carabta iskamay fariisan oo, maxaan ku idhaahdaa, hub la yaqaano oo caam ah oo, maxaan ku idhahdaa, isheg ay og yihiin dadkan reer Yurub ama reer galbeedka. Hubabka ay sameeyaan hub yaryar baa la siiyaa oo iska caam ah oo waxba meelo aan tarayn, wax uu taraayo aan jirin, oo looma ogola nuclear kan ay powerka ku leeyihiin oo looga baqaayo. Looma ogola dee in la dhuuqaa la rabaa, lacagtooda la qaato, loo dowladeeyo ya ayaa la rabaa. Marka waxaa weye wax yar yar oo ay soo gataan uunbay yaqaanaan Afrika iyo Carabta iyo, laakiin dadkan saynis yahanay leeyihiin, dad fekeraya leeyihiin, dad hubka sameyn yaqaanay leeyihiin. Birtooda dhulka ayagaa kasoo saarta, nooc kastoy tahay macdantooda. Marka dadkaas way sii tashadeen 40kii sano, maxaan ku irahdaa, cunuqabataynta saarnayd. Marka waxaa weeye Eeraan easy ma ah. Dagaal laga guulaystay maba jirin baa layiri weligeed taariikhda. Saan runtii aan meelaha qaar ka aqriya, laakiin qaarna waa maqli jiray Eeraan inay yihiin dad adag oo dagaalyahano ah. Marka waxaa weeye Eeraan waxba iska celisay. Taariikh cusub bay adduunkan hadda. Kuwixii hore waa la iloobay, wax meel ku qoran ma ahane, laakiin taariikhda hadda taagan ee cad, wax cad oo waxay samaysay loo wada jeedo, taariikh cusub bay samaysay. Meeshii adduunka uu dhahayay Maraykan waa bedelayaa, iyadaa qaaraddii wax ka bedelaysa hadda. Awoodeeda darteed ayay qaaradda wax uga bedelaysaa. Ogaada awoodaha inay fiican yihiin. Ilaah baa awood leh inaad wax iska dhiciso, yaa dhaqaale iyo xagga kaleba. Hubka way fiican tahay, isku duubnaantana way fiican tahay. Eeraan dabcan waa bili aadan, bili aadanka kama badna kulley, kulligood iskuma duubna, laakiin waa dad aan jeclayn in dal kale uu qabsado. Gumaysiga ma jeclaa layiri Eeraan. Taariikhda marka la akhriyo, gumaysiga ma jeclo Eeraan. Dhexdooda waxaa ka jirjiraan, laakiin haddana in la gumaysto ma jecla oo dad kale ay u dowladeeyaan. Dabcan dad xun meel kasta way ku jiraan, ruufyaano qaar ah oo la qabqabanayo waa u jeednay, qaaray xirxiraysay, qaar I don't know way dishay lalahaa oo ruufyaaniin ahaa, basaasyo ahaa, dalkooda dhibaatadooda ka shaqaynayay. Dadka isku caqli maaha, isku hungurina ma ah. Dadka qaar hunguriga hogaamiya, dadka qaar hunguriga keliya hogaamiya, nothing at all, wax uga hooseeya malaha.
Maxaan cunaa, maxaan laqaa, just waxaasay raadinayaan. Dalkooda iyo hoos uma eegayaan. Dal ma kala jecla, dad ma kala jecla. Waa easy in lagu shaqaysto. Marka dadka noocaas ahna way ku jiraan, laakiin I think kuma badna. Lucky bay yihiin Iiraaniyiinta. Waxaana keenaya adkaysiga, waxaana keenayo qofka waxa uu aaminsan yahay. Qofka hadduu is aaminsan yahay inuu qof jiro yahay, wuxuu noqonayaa adayg aan la loodin karin ayuu noqonayaa. Marka waxaa weeye, xagga kale aad baa uga xumahay qoladii kale, ninkii kale waalnaa wuu hoggaansanayay. Waxaa weeye dadka reer Falastiin ee maxaabiista ahaa ee masaakiinta ahaa, 10,000 oo maxbuus oo masaakiin ah oo gacantooda ku jira oo awood aan lahayn. Ilaah baa awood leh, oy ka awood badan yihiin, oy gacantooda ku hayaan, oo awalba ay silcinayeen, jir dilayeen. Dadkii lasoo daayay, maxaabiista lasoo daayaan aragna, qaaraanba socon karin baa ku jiri. Subxaan Allah, caatada laflaf ayay ahaayeen, indhihiyaa bannaanka usoo baxay iyo labadii dhafoor. Marka maxaabiistii noocaas ahayd ay jir dilayeen oo rafaadinayeen oo silcinayeen oo cunnada ay ku suququrayeen ayaa maanta haddana waxay leeyihiin 10,000 waa dilaynaa. Bal khayr mas-uulnimada intaas la eg intee lagu arka adduunkan? Waa wada khayru mas-uul. Hadda waxaan la sheegay ee la dhaho xuquuqul insaan baa jira, kanaa jira, wax ka jira ma jiraan. Xuquuqul insaanka dad khaasay u shaqeeyaan. Markaad si u fiirsatid oo ujeedaaba been ayay dadka ka dhaadhicin jireen. Dadkan maxaa loogu daawanaya? Adduunka oo dhan waxay daawanayeen reer Falastiin oo la dilayo, la xasuuqayo, kumanaan kun oo la xasuuqayo, oo ciyaal leh, oo waayeel leh, oo dumar leh, oo miskiin leh. Ka war ayaa loo jeeda la daawanaya. Marka adduunkan sharciga gacantaaba laiskaga wataaba, sharci qoran oo meel yaallo oo lagu dhaqmaayo ma jiraan. Waa ujeedaan, waa wada khayru mas-uul. Laba nin baaba hogaaminaya adduunkii ya, oo adduunkii laba nin oo nooc kale ah ayaa usoo baxay ooba laga celin karin. Maxaa helay adduunkii kale? Ma hadlayaan. I don't know why. Maybe madax kale oo ayaga kuwaana kalaa lamid aha haysta. Why u hadlilayan? Why u baqayaan? Ya codadka veto-da ayaa loo isticmaalaya iyagoo xasuuqaya dadkaas. Maraykan oo isticmaalaya. Maraykan waa fidno socotuu noqday, xasuuqaabuu noqday, meel walbuu ku duulay, wax walbuu sameynay. Xasuuqa oo Falastiin uu ka qayb qaatay, xasuuq Falastiin gacan weyn buu ku lahaa. Isaga codka veto-da saaraya marka la damco in la wada hadlo, laakiin lama qaban kara miya? Waa la qaban kari, laakiin lama qabanin. I don't know, I don't know. Wadan adduunkan waa khayru mas-uul. Madaxda hadda joogto oo dhan wax daacad ah ma laha. War waan ii salaamaya, hadalku waa idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay Iiraan waxba iska celis, waa human being dhab ah oo jiro wey, bini aadan dhab ah oo jiro wey, bini aadan afkaa laga wada yahay. Wassalaamu calaykum.